Qodob labaad aan idin tilmaamayaa wuxuu yahay waa sabirka. Waxaa loo baahan yahay cilmiga in lagu sabro oo loo adkaysto. Dad fara badan baa barashada cilmiga bilaaba, laakiin in badani ma sii wado. Hawooyin kalea qofka ku soo xaadiro ku yimaada. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha kale dad fara badani inay u hanqaltaagaan ama u leexdaan. Caalim kasta oo soo baxay dad cilmiga la baran jiray baa jira oo uu ka soo mudhay. Yaa berri waxba kuu tari mayso hebel oo caalim noqday isku arday baanu ahayn, ama waxbaanu wada dhigan jiray, ama anaaba ka xariifsanaa, ama waxbaan u sheeg sheegi jiray, ama anaa darsiga ugu soo celin jiray, waxba kau tari mayso. Cidduu Ilaahay dooranayo, cilmiga barashadiisa kusii sugaayo, sarena ugu qaadayo, Ilahay isagaa yaqaan. Waxaynu u baahan nahay barashada cilmiga la baranaayo in lagu sabro, waayo wuxuu u baahan yahay zaman badan buu u baahan yahay. Cilmiga qofku maqaam kagama gaadhi karo maalmo kooban iyo bilo iyo sannado kooban toona. Cilmi haddii la baranaayo waa mashruuc cumri. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaan wakhti mucayana lagu xadidin. Mar walba qofku wuxuu u baahan yahay cilmi inuu korsado. Qul rabbi zidnii cilma. Dalabkana inuu sii wado ayaa loo baahan yahay. Cilmigana wuxuu ruuxu dhammaynaya ma aha. Culammada waaweyni waxay samaynayaan xataa cilmi kororsi. Maxay sii akhrinayaan, maxay ka sii faa'iidaysanayaan, maxay ta'amulayaan, iyagu ka fekerayaan, maxay iyagu istimbaadayaan. Kullu dalika waxa weeye waa kororsi cilmigii ay doonayaan inay kororsadaan. Qofkuna mar walba kama maarmaayo in cilmi kororsado. Hadda maaragta marka cilmiga ha lagu sabro. Waxaa laga yaabaa in qofkii uu la kulmo waxyaalo badan oo ama dhibaatooyina ama faqri ah ama umuuro kale oo cawaa'iq ahi ay la kulmaan. Waxaa loo baahan yahy in lagu sabro. Waxaa garan kartaan Abu Hurayra oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, muddo kooban buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu ku sabray nolol adag oo gaajo leh ayuu aad iyo aad ugu sabray. Waqtiyada qaar uu gaajoon jiray, isagoo maal ma haysan. Dadka markaa waxa weeye markaa muslimiinta ahi ayuu wax la cuni jiray, ma caawin jiray. Qoys gaarnimadiisa uu ka tirsanaa oo la odhanaayo reerkaasuu la cunto ahaa, noloshiisa kafaalo qaatay ma jirin. Markii waqtiyada qaarkood lagu yidhi intanoo xadiis xaggaad ka keentay, saxaabadii cadadkaa badan ee axaadiistaa ma sheegin saxaabadii kale. Wuxuu yidhi idinka waxaa idin mashquuliyey qolana beerahoodii, qolana markaa waxa weeye suuqii ay markaa waxa weeye ka shaqaysanayeen, taasaa idin mashquulisay. Anigu markaa xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku dadaalaya o baranayay. Inuu shaqaysto iskuma dayin wakhtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii koobnayda uu nebiga la saaxiibay, ee nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa markaa mid u go'ay barashada uu xadiiska nebiga ka baranaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka weelanayo. Wuxu uhi waqtiyada qaarkood baan dhici jiray buuhi, markaasi dadku moodi jireen buu yidhi inaan waalanahay. Wamaa biya ila aljuuc, gaajo waxaan ahayna iguma sugnayn, waxaan la diidayo la dhacayay gaajay ahayd. Hadda maaragta waa u sabra. Man jadda wajad, kii dadaala waa helaa. Wuxu uhi maalin maalmaha ka mida ayaan dariiq nebiga iyo Abubakar iyo ay soo mari jireen baan fadhiistay buuri. Markaasaa Abubakar baa soo maray, aayad baan weydiiyey aan garanaayo, waxaan se jeclaa buu yidhi inuu yidhahdo ina keen si cad, laakiin waxba uguma sheegin. Waa iga jawaabay, waa iga tegey. Cumar baa soo maray, isagana waan weydiiyey buu yidhi aayadaan garanaayo, waxaan uga jeeday buu yidhi inuu kaxeeyo, isna waa iga tegey buu yidhi. Waxay ka ahayd tacafuf uu su'aasha ka dhowrsoon yaho iska ilaalinayo. Nabigaa soo maray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa markuu arkay ayuu dhoolla caddeeyey, isagaan waxba weydiin buu fahmay. Wuxuu yidhi nakeen. Wuu kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu geeyey guri guryihiisi ka mid a. Wuxu uhi waxba ma haysaan? Waxay in yaroo caanaa baanu haynaa. Halkii baa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra odhanaya, ordoo nimanka asxaabu sufaha u yeedh, waa niman fuqaradii muslimiinta ah oo masjidka daaraddiisa dambe ku sugnaa, orod u yeedh. Markaasaan waxaan is yidhi buu idhi gaajo daranna way haysaa, war intan yari waxba ka tari maysee ma adiga lagu siiyo. Laakiin maadaama nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam u yeedh, dee ma diidi kare, waan u yeedhan. Dhowr nin bay ahaayeen, waa soo kaxiyey. Markaasaan waxaan kasii fekeray buuhi hadhow marka la yimaadana oo nimankani ay meeshii yimaadaan Adaa lagu odhanayaa markaas siiyo waraabe, caanahan ha dhammaane, dee waxbana markaa kuu soo hadhi maayaan. Lisaaqi alqawmi aakhiruhum shurba. Halkiibaa markii ay nimankii yimaadeen baa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sii kii horaan u dhiibay buuhi. Markaasuu cabbay buuhi. Markaasaan haddana kii labaad u dhiibay buuhi. Markaasuu cabbay. Saan saa ugu wadaa iyagii dhammaantood wada cabbeen, welina caanihii waxbaa ku jira. Markaasaa nebigu igu yidhi, Abu Hurayra odhanaya, cid kale ma soo hadhin anigiyo adiga mooyaane, cab adigu. Markaasaan cabbay buuhi. Nebigaan doonay inaan u dhiibo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu igu yidhi haddana cab. Mar labaad baan ku noqdo, waan cabbay buuhi. Markaasaan doonay inaan nebiga u dhiibo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana mar saddexaad igu yidhi cab. Suu igu lahaa mar walba cab. Ayaan ku idhi wallaahi laa ajidu lahu maslakan, meelaan mariyo uma hayo, Ilahay baan ku dhaartay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna cabbay. Allah baa u barakeeyey intii yaradii caanaha ahay, albaraka min Allah. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa isagoo Abu Hurayra aada u gaajoonaya, gaajadaa badanna ay helayso, haddana marna isma odhan maad shaqo tagtidoo yacni sida ragga kale u shaqaysanayaanoo badani maad u shaqaysatid. Waa ku sabray barashadii cilmiga. Muxuu noqday? Dee inuu caalam ka noqdo xagga riwaaye xadiis marka la eegaayo saxaabada dhexdoodii inuu ka sheegnaado, ya oo cidda xadiis nebi laga hayo calayhi asalaatu wassalaam saxaabada nebiga waxaa ugu badan Abu Hurayra ugu badan, saxaabada ugu riwaayada badan isagaa ugu sii riwaayo badan. 7 saxaabi ayaa saxaabada kale ka riwaayo badan oo mid weliba soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can almukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar. Waa 7 saxaabada ka mid a. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu, mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan min alxadiisi can almukhtaari khayri mudar. Abu Hurayrata ka koowaad waa Abu Hurayra, Sacdun Jaabirun Anasun. Sacd waa kuma? Waa Sacd bn Abi Waqaas miya? Man hu? Waa Sacd bnu Malik bnu Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri. Waa Sacd bnu Malik bni Sinaan, Abu Saciid Al-Khudri wey. Jaabirun Anasun, ma Jaabir bnu Samura? Ha, waa Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari. Anas, Anas bnu Malik, Sidiiqatun wa Caaisha Asidiiqatu binti Sidiiq ummi lmu'miniin, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar. Intaba waxa ugu sii xifdi badan oo axaadiista laga soo wariyey ugu tiro badan tahay Abu Hurayra. Maarata haalibka axaadiistuu soo wariyeyna waa cid kaloo saxaabada ka midi waa soo warisay. Dad baa tacniyo wax ka sheeg sheega, laakiin tacnigoodu laa maxalla lahu min alicraab, maxal icraabta kuma leh, waayo barakadii ducada nebigaa ku sugan, nebigaa ugu duceeyey xifdiga ya oo mar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam go'a kala bixi. Markaasuu dabeedna marka waxa weye haddana yidhi markaa sidii mid wax ku qaadaya isu keen afkoo yacni isu gee oo isku qabo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxba ma ilaawin buui, waxba ma ilaawin buui. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu kale u baahan yahay dadaal. Sabirkana fadligiisu waa weye, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax kastoo wanaagsanna sabir baa lagu gaadhaa, sabir ayaa lagu gaadhaa.